Jaleecada indhahayga naxariis adiga ku beere. Ubaxyahow bidhaame ogada kanuura egmada jaleecada indhahayga naxariis adiga ku beere. Onka galaab hilaaciyo roob aroorya da'ayaay agagaarka beerkiyo wadnaha ila xidhkiisa Rabbi kugu abuure. Onka galaab hilaaciyo roob aroorya da'ayaay agagaarka beerkiyo wadnaha ila xidhkiisa Rabbi kugu abuure. Wadii ahaato iimaanka deqdaye nafta ku oggolaataya ifka nolol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-ka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, waa walaashina Caashaladan. Caashaladan cawada maxay wadaa farsamadeedii? Caawa waxaan tolayaa bahalo yaryaroo miisaska la saarto ayaan tolanayaa insha Allah. Inaan ila la wadaaga daraaddeed usoo gelinayaa, nala socdo insha Allah, because daahiyada ii xiran alaabtooda waaye. Asoo waxaa ii imaaday different weyn, waa kala gooyey, waa hagaajiyey. Markaan ayagoo yaryaraan ka rabaa, kuwii waaweynaa wax kaga goostay, saan u habeeyey isuu noqon doono si kusoo baxa waa arkaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaana ku baroweyna maasha Allah walaashay keyrto mishiinta ii keentay cusbeed ayaan bacda hadda ka fiiqay, baroobaan ka qaadaa insha Allah say u shaqeynayso iyo maasha Allah. Ilaahay khayr ha kusii. Thank you adigana walaashay, aad iyo aad u mahadsan tahay for gift. Waa gift igu imaaday. Haddana insha Allah nala socdahe, daawasho wacan oo wanaagsan. Dhammaan walaalahayga dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walba aa ku nooshiyihiin waa idin wada salaame. Ta labaad, baryahan waa mashquulay, busygaygaa batay, shaqan ku noqday. Waxaa laga yaabaa haddaan soo gelin xumaan ii arkina, waana caafimaad qabaa. Wiil walaalkee ah Cabdiraxmaan waxaa dhahdaa Caashladan baryahan waa lagu waayey. Waa run walaalkay, busy adduunyo le, wax dhibaataa kale aan qaba ma jirto insha Allah. Anaa jecel inaan mar walba idiinsoo galo oo wax idiinsoo geliyo oo maalin walba magaciisaan kasoo hadlo, barogaraamahii aan mar hore u waday iyo wixii kale cusub aan soo wadaba insha Allah. Waa try garayna insha Allah inaan xoogga saaro wiigii laba mar ama saddex mar intaa awoodeeda tahay. Yaa la ii arkin xumaatada, yaa la ii arkin intaa idinka maqanahay, because qofka bini aadamka hadduu shaqo iyo guri iyo YouTube waa iska garanaysan, busygiis inuu badan yahay, time in loo helo wuu baahan yahay. Alaabta hadda videogan duubaya hataa wuxuu u baahan yahay update in lagu sameeyo. Isaga nafsi shaqo kale waa garanaysa, inta youtuberka way garanayaan, laakiin dadkaan garanayn waxaa waye dadka daawashada ku jiro, because markii lasoo geliyay arkaan bes, laakiin ma ogo wixii laga sameynayo. Markaan walaalahayga anaa idinka jecel, saa ii jeceshin, ii walwaaleysin oo magaciis garabka ii siinaysiin oo iiga warheysiin, aan markii waa la imisgareeyey aada iisoo xasuusatiin, aada iyo aada umahadsantiin. Thank you walaal, aada iyo aada umahadsan tahay saa iiga warheysid oo inaad aada ugu xiran tahay aa ii caddeysay YouTube-keyga, waana ku mahadsan tahay walaalkay. Jasaakala qaran khayran aan ku leeyahay, jasaakala khayran insha Allah. Idinkan dhammaantiin inta ku jirtan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa farsamadii Caasha caawada iyo waxay haysaba, nala socda hee. Dadaa waxay dhaheen Caashoy bahashan intay ku baratay? Horta aniga harqaanka waxaan ku bartay meeshan waddankan Aan ku noolahay because wadankeena markaan ka imaanay farsamo kalan lahaa, laakiin harqaan ma lahayn inuu leeyahay laga yaaba. Laakiin maanta alxamdulilah, dharkaygaan jaranaya, duruucdaan samaysanaya, daahyadaan tolanaya. Daahyada horta totalba qof tusay Ilaahay uu malahan. Hal daaha maalin inaan gabar walaashaya ila dhalatay, isku abaanahay, oo halkan joogto, hadda way guurto, Maraykan ay u degan tahay. Gabadhaas ayaa waxay dhahdaa, "Abaayo, waxaan u baahanaa daahyo." Suuqan tagnay, material ani aan ka helnay aada u qurux badanaa meesha kasoo gadanay. Laakiin marka adiga aad baratid si how do easy u yahay, haddaad ogaan laheedeen, waa isku taxluujin laheedeen, waana baran laheedeen. Because maanta baatiyaasha jeexme oo guriga ay ku joogta, duruucdii waa cusub yihiin, baati waa garabka kilkilaha uu ka jeexmay, ama ilmihiiya sarwaalada meel ka furfurmay, ama waxbaa uga baahatay. Intaa guruma u geyn karaa nin harqaala ah? Waa maya. Dharkii oo cusub ma tuuri kartaa? Waa maya. You have to inaad tushid, dantaaday ku jirtaa. Special dadka ilmaha haysto inay bar wixii qiirkiina sameynaya inaad baratiin, isku daya. Special dadka ilmaha haysto, maxaa yeelay ilmaha dharka waa ka jejexmi karaan. Dharkii oo cusub ah waxaa laga yaaba brand new a soo gaday dhinac ka furan yahay arki kartaa. Waxaa laga yaabaa material adi aad ka heshay inaad soo goosatay aragtid, oo lacagta lagu talaa iyo dharka lacagtaa kusoo gadaysa islaheen. Markaan daas waa waxay ugu kalifay inaan mashiin aan barto. Gabdhaa i weydiiyey oo luuqa ii soo galay, ay dhaheen, "Caasha, kuguma ogeen, goormaa baratay xarqaanka?" Xarqaanka waxaan garanaya hadda intaan ka saayo waxay tahay almost waa 4 years, 4 years aan xarqaan aan aqaanaa. Kaakaas saasuu noqday, suu kusoo baxay qaar arkaysin. Afarta geesa laga tolayaa.
Amalay waxaa tahay iimaanka deqdaye, nafta ku ogolaatay, ifka noloshu waa adii.
Kalena waa idin tusaa kuwa yaryaraan.
Naadiyo